Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida waqooyiga magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada ayaa laga soo sheegaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo huwantooda iyo xoogag TPLF oo weerar kusoo qaaday geeska magaalada Gondar. Sidoo kale dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda qoomiyadda Oromada iyo Axmaarada ayaa lasoo sheegaya deegaano badan oo dhulka xadka u dhexeeya labada dowlad deegaan inuu ka dhacay, iyadoo halkaasi khasaare ba'an loogu geystay shacabkii deegaankaasi ku noolaa, deegaano badanna halkaasi lagu gubay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doonta. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya xooga TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka Axmaarada ayaa ka socda gobolka Gondar. Waqooyiga magaalada Gondar ayaa laga soo sheegayaa dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya xooga TPLF iyo ciidanka federaalka oo ay garab siinayaan maleeshiyaadka Axmaarada noocyadooda kala duwan. Dagaalkan ayaa lasoo sheegayaa 24-kii saaca ugu dambeeyay inuu sii xoogeystay, oo la sheegay inay xooga TPLF weerarka khadhaadhi soo qaadeen. Hase yeeshee dagaalka waxaa la sheegaya inay ka qayb qaadanayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa hadda dagaal soo cusboonaaday maalmihii ugu dambeeyeen ee deegaanadaasi ay aada u nabdoonaayeen. Hase yeeshee dagaalka hadda u dhexeeya dowladda federaalka iyo xooga TPLF ayaa wuxuu ah mid maalmihii ugu dambeysay laga nastay, ayaday xooga TPLF ay kusii qulqulayeen ama u jihaysteen dhanka waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee dagaalka maanta kasoo cusboonay waqooyiga magaalada Gondar ayaa ku cusub hadda dhagaha magaalada Gondar, iyadoo magaalada Gondar dagaalo hore oo culculus ay deegaanada ku hareereysan soo mareen waqtigii ay xooga TPLF ku awooda badnaayeen waqooyiga magaalada Gondar. Xoogan maleeshiyaadka ee kasoo jeeda gobolka waqooyiga Tigray ayaa la sheegaya inay dagaalo qadhaadh maanta kusoo qaadeen fadhiisimada ciidanka federaalka iyo maleeshiyaadka Axmaarada iyo qeybaha kale ee jamaadaha Faano. Dagaalkan ayaa lasoo sheegaya inaan loo kala kicin, iyadoo dhulkaasi uu khasaaro weyn ka dhashay, lana soo sheegaya inay deegaano badan halkaasi shacab badan ka barakaceen. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa xooga TPLF inay dadka aada u barakicinayaan, cid kasta ay uga shakiyaan inay maamulka Axmaarada ka tirsan yihiin ay qudha ka jarayaan. Ciidanka cirka dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inay duqeymo culus deegaanadaasi ka geysanayaan meelaha lagu tumayo xooga TPLF inay ku dhumalaysanayaan ama maleeshiyaadka xooga TPLF-na inay duqeymo ugu cusla ka socdaan. Hase yeeshee duqeymahan ayaa waxay waxyeelo badan u geysanayaan dadka rayidka ee deegaanadaasi ku nool ay xoogani ka howlgalayaan. Ciidamada TPLF ayaa la filayay inay dhammaantood ka howleeleen gobolada, hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay deegaanadaasi weli baaqi ku siiyiin xoog TPLF oo weli taabacsan xoogan TDF ee ka dagaalama gobolka Tigrayga. Dowladda federaalka ayaa markii hore isku dayeysay inay xoogan dhammaantood ka baxeen deegaanada, hase yeeshee dagaalkan dib u soo cusboonay ayaa waxay caddaynaysaa inay ciidamo badan oo TPLF ah, maadaamay TPLF dhul badan ay isku ballaadhisay wakhtigii ay weerarka khadhaadh kusoo qaaday gobolka Axmarada iyo Canfarta, ay weli baaqi ku siiyeen ciidamo badan oo taabacsan xooga TPLF. Xooga TPLF ayaa waqti ay gobolka Axmaarada soo galeen waxaa la sheegay inay gobolka Axmaarada qabiilada degan ay kala qaybiyeen, qabiilo badanna ay hubka u dhiibeen. Qoomiyadda Axmaarada ma qoomiyadaha kale ee gobolka Axmaarada ku dhaqan ayaa la sheegay xooga TPLF inay waqtigii ay baxayeen ay hub badan ku dhaafeen, ayagoo maleeshiyaad badanna u tababaray oo ku sheegeen inay iska caabin ku sameeyeen qoomiyadda Axmaarada hadday deegaanadooda kusoo duulsho. Hase yeeshee ciidamadan maanta dagaalka xooggan soo qaaday ayaa ahaa ciidamada Tigray sida la sheegay, ayagoo sheegay inay weli dagaalku halku kasii socdo. Hase yeeshee ciidanka Tigray ee hadda gobolka Tigrayga ku jira ama ciidamadii dib u huleelay ee ku laabtay waqooyiga dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegaya saraakiishooda ugu sarreysa inay weli shirar goosgoosa u socon oo uga shirayaan inay dagaalka ku laabanayaan iyo inay waqooyiga basa difaacayaan. Iyadoo magaalada Sameere ee gobolka ee caasimada iyadoo magaalada Sameere ee caasimada gobolka Canfarta ay shirar ka socdaan u dhexeeya madaxda dowlad deegaanada iyo dowladda federaalka loogana hadlayo aayaha dalka Itoobiya ayaa dagaalkan maanta kasoo cusboonaaday magaalada Gondar uu kusoo beegmaya. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah deegaanka Axmaarada iyo Oromiya ayaa laga soo sheegaya xadka u dhexeeya inay dagaalo kharaare ka socdaan oo u dhexeeya maleeshiyaadka Oromada iyo Axmaarada. Deegaano badan oo ku teedsan gobolka Axmaarada oo ay degta qoomiyadda Oromada Ayaa lasoo sheegaya inay maleeshiyaadka Axmaaradu dab qabadsiiyeen deegaano aad u fara badan. Dadkii deegaanka deganaa Oromadana gebi ahaanba ay ka rareen, iyagoo lasoo sheegayo inay gaadhiyaha xamuulka ku gureen una sidaabulay dhanka iyo gobolka Oromada. Hase yeeshee maleeshiyaadka iska caabinta Oromada ayaa weerar xoogan ku soo qaaday qoomiyadda Axmaarada, ayagoo lasoo sheegaya halkaasi inay dagaalo khadhaadhi ka socdaan oo u dhexeeya labada maleeshiyaad ee labada dowlad deegaan. Dowladda federaalka ayaan weli wax warmurtiyada ka soo saarin dagaalkan kasoo cusboonaaday xadka u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada, ayadoo inayna markii ugu horeysay ee dagaal dhexmara Axmaarada iyo Oromada ayaa hadda waxaad moodaa inay siyaasad labaad ama dagaal cusub ka cusboonaaday xadka u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada. Oromada iyo Axmaarada waxaa u dhexeeya dagaalo ama dagaallo horey soo jireena, ayadoo ku looltamayaan hogaanka dalka. Axmaaraduna ay isku wada inay tahay hogaanka dalka rasmiga ee siyaasadda jahaynta dalka Itoobiya ama jiritaankiisa, ayaa haddana Oromadu arrintaasi u cunta milaada, iyagoo ra-iisul wasaaraha dalka ugu sarreeya uu Oromo yahay. Waxaa la rajeynayaa Oromada iyo Axmaarada inay dagaalo khadhaadhi dhex mari doonaan oo midkoodii ku adkaada uu dalka maamuli doono. Sidoo kale weli waxaa sii socda duqeymaha ay geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga, iyadoo dalka Itoobiya loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inay joojiso duqeymaha ay la beegsanayso waqooyiga dalka Itoobiya ama gobolka Tigrayga, ayayna dowladda federaalku weli ayna hakin duqeymaha ay ku wada magaalada Mekele iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga ayaa caqabadii ugu cuslaa wajahaya, iyadoo cunaqabateyn noocyo badan ah ay gobolkaasi saaran tahay. Agtiisa ugu weyn ayaa lagu saarayaa shirweynaha la qabanqaabinayo ee mucaarad iyo muxaafid, aqoon-yahan iyo saamilayda siyaasadeedba la rajaynaya mar dhow inuu ka furmo dalka Itoobiya. Hase yeeshee shirweynaha la qabanqaabinayo ee looga hadlaya xaaladda dalka Itoobiya ayaan la ogeyn inay kasoo qaybgali doonaan xooga TPLF ee dagaalka qadhaadhan kala horjeeda dowladda federaalka Itoobiya. Hase yeeshee beesha caalamka, dalalka ugu tunka weyn Maraykanka, Midowda Yurub ayaa isku dayaya shirkaasi in ay kasoo qaybgalaan xooga mucaaradka ay ugu horeeyaan xooga TPLF si loo wada dhiso dowlad loo dhan yahay oo dalka Itoobiya dagaalkan ragaadiyeyna loo hakiyo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalo qadhadh ayaa laga soo sheegaya xadka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Waxaa la sheegayaa milatariga dalka Suudaan inuu xoog ku soo galay xadka u dhexeeya labada dal. Xadka qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay sheegeen inay dagaal xoogan kusoo qaadeen ciidamada Suudaan, ayagoo isku dayay inay halkaasi howlgalla ka fuliyaan. Hase yeeshee maleeshiyaadka Axmaarada ayaa halkaasi si ballaadhan uga hortegayba, sida lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay dowlad deegaanka Axmaarada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.